Daba arrin bayga siiyaa, suniyo oon baan qabaa, sirtaydii baa baryahan samada lagu maalayaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, gudaha iyo dibad meel kastood joogtaan. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelka. Barnaamijkan maanta idiin wadaa waa barnaamij ah Tijaabi Codkaaga, oo ah qaybtii saddexaad aynu marinayno oo ay Hargeysa nasiib u yeelatay. Qaybihii hore waxaa nasiib u yeeshay reer Kenya oo ama reer Nairobi oo runtii soo geliyey channelka Salmaan Boqor. Sidoo kale qaybtii labaadna waxaa nasiib u yeeshay reer Muqdisho. Maanta waxay maraysaa caasimadda Hargeysa iyo Tijaabi Codkaaga. Waxaa dhinacayga fadhiya wiil dhallinyaraa ee magaciisa inoo sheegi doona, inala wadaagi doona, oo doonaya inuu ka qayb qaato barnaamijka Tijaabi Codkaaga, isagoo inoo sheegi doona halka uu tartamaya xitaa, insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Kusoo dhawow, Sakariye.
Walaalkay Cawil Bile, aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay walaalo. Maanta waxaan doonayaa anoo u socda caasimadda Hargeysa una tartamaya caasimadda Hargeysa, waxaan doonayaa inaan halkan jawaab celin ugu sameeyo reer Muqdisho ama reer Nairobiba. Run ahaantii annagoo run ahaantiina lagu xanto hoygii fanka inaanu nahay Hargeysi, taasina ay tahay run ahaantii midaanu isku faaninayno maaha, balse waa mid Ilaahay haybad noo siiyey. Waxaana diyaar u ahay inaan barnaamijkan maanta halkan inooga soo gudbiyo. Waanad mahadsantihi.
Waa si wanaagsan, aad iyo aad ba u mahadsan tahay Sakariye, Sakariye Faras. Runtii maanta waxaan jeclaan lahaa inaad halkanna, kolley farasku aad buu u dheereeyaa, inaad maanta kala dulkici doonto Salmaan Boqor iyo asxaabtiisii, inkastoo dhammaantood baan iyagana u soo dhaweynayo oon wada jecel nahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan meel kastay ku sugan yihiin. Ka waran, raje intee leg baad ka qabtaa inaad dhalinyarada?
Wallaahi horta barnaamijkani aad iyo aad iyo aad buu fiican yahay, waayo waxaa lagu kobcinayaa garaadka iyo maskaxda magaranaysa ee dhalinyarada meel kastay joogaanba. Dhalinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad baan u bogaadinayaa barnaamijkan, taasoo uu mahaddeeda iska leeyahay walaalkeen Cawil Bile, aynu ugu mahad celinayno, waayo waxaa la yidhi qofkan qof bini aadama uma mahadnaqani, Ilaahay uma mahadnaqo. Aad iyo aad baan barnaamijka ugu faraxsanahay. Waad mahadsantihi.
Waa si wanaagsan. Ka waran Sakariye, heesta ku tartamaysa maanta eed nagaga waabinayso reer Kenya si ay noogu soo fakaday inaad aragtaan jecelahay, reer Muqdisho iyaguna inagu soo fakaday, intuba hadallada ay nagu soo durayeen ay ahaayeen hoyga fanka waxaa noqon doonta Kenya, kuwa kale lahayn hoyga fanka waxaa noqon doonta Muqdisho. Bal ka waran heestaad maanta ku tartamaysa, waa heystii?
Heesta aan maanta ku tartamaya run ahaantii horta waa hees aad iyo aad u daaweyn, fanaankii lahaana uu dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waa fanaankii Cumar Dhuule Cali.
Dhuule ba ku
Haa, Cumar Dhuule, Ilaahay ha u naxariistee. Heestaasaan ku tartamayaa. Heestan waxaa la yidhaahdaa Aaminay Seexaa Keen.
Aaminay Seexaa Kicin. Wayaay, warkii hore war soo dhaaf. Horta Cumar Dhuule wuxuu ka mid yahay fanaaniinta aan toonkooda la keeni karin. Fanaan hore maad ahaan jirtay?
May.
Hore maad u heestay?
May.
Haddaba waka hoygii fanka halkaa ku ogaada adeer, hankoodu waxay hiigsanayaan fanaaniintii toonkooda aan la keeni karin, isagoon weligii heesin, fanaan hore soo noqonin, inuu haddana halkeeda dhigo insha Allah. Bal heesta Aaminay Seexo Ha Kicin oo si fiican loo wada garanayo, Cumar Dhuule Allah u naxariisto iyo Sakariye oo u tartamaya hoyga fanka, bal aan idiin kala baxe daawasho haboon. Kusii daa.
Arrinbayga siiyaa, suniyo oon baan qabaa, sirtaydii baa baryahan samada lagu maalayaa. Muddaba arrinbayga siiyaa, suniyo oon baan qabaa, sirtaydii baa baryahan samada lagu maalayaa. Jacaylkaadii la sidaye saceeni maxaa xanibay, maxaa sacabadii furnaa iyana xidigaha dul sudhay. Na jacaylkaadii la sidaye saceeni maxaa xanibay, maxaa sacabadii furnaa iyana xidigaha dul sudhay. Namala walagu sitaa suuldarada haygadayn, seftiyo ilagad warmaha, aaminay seexo ha kicin. Adduunku markuu samaa sadaashuna ii wacnayd, adigoon cidna ilaa simayn wataad bogga igu siiday. Sabkii ku xidhnaa wadnaha Suleekhay maxaa xanibay, taladii aan wada Saxniyo maxaa samirkii ku dhacay? Namala walagu sitaa suuldarada hayga dayn saftiyo ilagad warmaha aaminay seexo ha kicin. Waxbaad yar saluugsantee si fiican wax iigu sheeg, haddii kalayaan sinaba sheekada la inaga sadhayn. Na waxbaad yar saluugsantee si fiican wax iigu sheeg, haddii kale yaan sinaba sheekada la inaga sadhayn. Namala walagu sitaa suuldarada hayga dayn saftiyo ilagad warmaha aminay seexo.
Cisag la ya cisag. Toonkeeda horta asxaabtuna wayna daawanaysaa, mudaharaadkan waad u dul qaadanaysaa. Marka qaarba meel bay kaa istaagayaan moogta, oo waxay oranayaan qaar uu halkeedu dhigay, qaar waxay uu soo dhadhaweeyey, qaar waxay oranayaan wuu ku fashilmay, dadka qaarba sibay oranayaan. Marka anigu waxaan ku leeyahay haahey, asxaabta waan u dul qaadanaynaa, waynaan ka warhayn doonaa. Codayntuna waa xaggiina iyo Hoygii Fanka iyo qaybtiisii saddexaad oy nasiib u yeelatay Hoygii Fanka caasimadda Hargeysa. Waanu sugaynaa gobollada kale iyo dhammaan cid kastaaba halkay doonto ha ku sugnaatee inay ka soo qayb galaan. Waa hagaag. Salmaanna waxaan leeyahay idinkuna kor isku soo qaada. Wax badan way idhaahdeen Hoyga Fanka way ka jiiftaa, Hoyga Fanka weli lama hayo, laakiin maanta way iskeeneen. Kolley Sakariye quri maaha, asxaabtu way badan tahay, saasaan u kala hayaa. Anuu har mar ma soo wada daynayo, maalinba waa qayb. Qaybtii koowaad waxaa hordhac u noqday oo dhoolatus u noqday walaalkay Sakariye Faras ku magac dheer, soo maaha? Sakariye, kubadda aad u ciyaartaa ma filaya, maxaa Sakariye lagugu bixiyey markaa?
Sakariye horta de waxa ii bixiyey hooyadii baa ii bixisay, laakiin magacan Faras wuxuu ii baxay markaan magaranaysaayey dee inuu xoogaaya soo noqday aan magaranaysaayey garoomada iyo kubadda cagta soo dhex galay. Magacanna run ahaantii waxaa ii sii hirgeliyey inamo reer Burcaa oo halkaasuu magacu iga baxay baan odhan karaa.
Nimankaa reer Burco aad bay magac bixinta ugu dheereen. Adiga laftooda reer Burco timaa?
May.
Laakiin naanaysta kuu bixiyey. Waa siday tahay. Reer Burcaga waan ku naqaanaa xagga naanaysta, halhaysaha, Waxyaabo badan baan aad ugu naqaanaa.
Aad bay u yaqaanaa.
Waan uga mahad celinaa reer Burco, inkasta malaa iyaga inaad turtantaba ay ahaydba, maadaama magac dhan Faras ba kuu bixiyeen. Aad maanta iyaga ugu yaacaysaabay ahayd.
Ma iyagana way ka soo qayb gelinaa, insha Allah.
Haa, xagga mujaajiladan filaynaa weliba ay ka soo qayb geli doonaan. Waa niman runtii hahey, runtii waa niman toba xagga reer Burco. Sakri, ma jirtaa mararka qaar inaad isku dayday inaad fanka ku biirtaba?
Wallaahi horta fanku in lagu biiro dee in aad looga fiirsadaa fiican. Wax lagu degdegana maaha fanku. Inaan ku biiro mar niyadeyda way gashay, laakiin wixii dambe isla eegi doonaa insha Allah.
Waa siday tahay, halkaa uu ka yara gaabsaday waan filayaa kolley waxoogaa. Haddana fanaan maaha, haddana codkiisa bisti si fiican. Kolley dhalinyaradu way isku baranaysaa un. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay in dhalinyaradu isku dhex gasho. Kolley qof kasta oo ku guuleysta barnaamijkan maaha mid iminka intuu xidhmo bishaan xidhayno, bil walba waan xidhayaa, haddana wuu furmayaa, laakiin bil kastaba intaa ka soo qayb gashay qofkii bulshada iyo shacabku u codeeyaan, guddidayda dhexdeeda aan u xulanahayna, aan isla wada eegna, aan u garanno. Insha Allah wuxuu ku farxo ayuu nagala kulmi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan kuu rajaynaya inaad guuleysan doontid.
Insha Allah.
Hoyga Fanka inaad kor u soo qaadi doontid.
Insha Allah.
Reer Nairobi, reer Muqdishona aad inaga waabin doontid. Kolle waa qof walba halka codkiisu dhigee. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay runtii waqtigaa qaaliga ah ee aad noo soo hurtay, Sakariye, iyo intaad noo soo socotay. Insha Allah waan kaaga mahad celina annaguna. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay weliba Sakariye taageerayaasha ku xidhan channelka Halabuur Cawil Bile. Waxa uu ka mid yahay weliba faniska runtii aadka runtii madaxa igu sida. Waan aad baan ugu faraxsanay aniga laftigaygu inaan la kulmo qof channelkayga ku xidhan anigana ay taageersan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Maha macnaheeda inuu Sakariye quri ku faraxsan yahay, dhammaanteed bas iskugu wada faraxsannahay un baan annaguna idila faraxsannahay. Waa hagaag.
Hal Abuur Cawil Bile, aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay walaalo. Cawil Bile run ahaantii waa wiil dhallinyaraa ku sugan caasimadda Hargeysa, haldoorkii iyo hanaankii magaranaysaye caasimadda Hargeysa weeye. Run ahaantii channelkan Hal Abuur Cawil Bile run ahaantii waxaad ku aragtaan waxyaabo aan janalada kale lagu arag, sida hadba xaaladda dalka ka taagan ama wacyiga taagan oo uu soo gudbiyey bulshadana magaranaysaye waxtar iyo faa'iido u leh. Taana waanu ku mahadinaynaa walaalkiina Cawil Bile. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay run ahaantii shaqada weyn aad qaranka u hayso. Waxaana tahay nin dhallinyaro ah, waanu kugu bogaadinaynaa hawshaas aadka iyo aadka weyn aad hayso.
Waa siday tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijka halkaasaan kusoo xidhayna. Asxaabta qaaliga, tartanku waa furan yahay, waxaad nagala soo xidhi kartaan lambaradan hoostiina ka muuqdaa sida fiican u arkaysaan. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,